هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى.
Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay rusulan, rusulan baan dirnay, min qablika adii kaa horreeyey. Minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah rusushaas qasasnaa aanu qosoonay oo aanu sheegnay caleyka korkaaga aanu kaga warranay. Wa minhum waxaa ka mid ah man lam naqsus, midaanan qusayn. Halkaan lam baa ku jirta, saadka u dambeeyana waa jasma, la soco. Lam naqsus calayka. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, alle idankiisa maahane. Aayad rasuul lama imaan karo, aayadaha Ilaahay baa soo dira, sidii dayixii oo kale, iyo rasuulku Ilaahay buu markaas baryaa. Fa idaa jaa hadduu yimaado amrullahi, alla amarkiisa, qudiya waa la xukumaa, bilxaqi xaqi, wakhasira waxaa khasaaray hunaalika waqtigaas ama halkaasi almubdiluuna kuwa baatilka watay oo baatilka wata ayaa khasaara. Allahu alle alladii midka weeye jacala ay khalaqa abuuray lakum adinka idin abuuray alancaama xoolaha. Jacaladan waa khalaqa, khalaqa idin abuuray lakum adinka alancaama xoolaha, litarkabuu inaad fuushaan minhaa xoolaha, wa minhaa iyo inaad maaragtay ta'kuluuna aada cuntaan labadaas. Walakum waxaa idin ahaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu manaafacaad, iyo tabliquu inaad gaadhaan calayhaa xoolaha korkooda aad ku gaartaan xaajatan muraadka iyo danta fii suduurikum laabihiina dhexdiisa ahaaday, wa calayhaa xoolaha korkooda inaad ku gaadhaan, iyo wa calalfulki doomaha korkooda tuxmaluuna ayaa laydinku xambaaraa, laydinku qaada. Wayuriikum wuu idin tusaa aayaatihi aayaadkiisa, fa aya aayaati illaahi tunkiruuna, aayadaha alle mideebaad inkiraysaan oo aad diidaysaan? Afalam yasiiruu ma waysan soconaynin fil ardi dhulka, fayanduruu fiirinaynin kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu aladiina caaqibadii kuwii min qablihim ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa ka horreeyey akhara kuwa ka tirada badan minhum ayaga, wa ashadda ka xoog badan quwatan xagga xoogga, wa aahaaranaya xagga raadka fil ardi dhulka looga tago guryahooda iyo maaragtay xooggooda iyo tabartooda iyo maaragtay ahay. Famaa aqnaa ma aysa deqin canhum ayaga ma shaygii kaanuu ahay yaksibuuna kuwa kasbada, sarihii dhaadheeraa iyo maaragtay daarihii iyo xoolihii waxba uma aysa deqin. Falamaa goortii jaa-athum ay timid rusuluhum rususheeni bilbayinaati aayada calaad la yimaadeen, farixuu way farxeen bimaa cindahum wixii agtooda ahaa min alcilmi cilmi ah. Waxaaqa waxaa degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ahayeen bihi asaga xaggiisa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Falamaa ra'w ba'sanaa markay arkeen ba'sigii Alle subxaanahu watacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa allaan rumaynay, aamanaa billaahi alla keligiis alla ayaan rumaynay, waxdahu keligiis, wa kafarnaa waan ku gaalownay bimaa shaygii kunnaa nahayn bihi alle subxaanahu watacaala mushrikiina kuwa la wadaajiya. Falam yaku maahan yanfacuhum mid anfacaysa iimaanuhum iimaankoodu. Maalintaas maxay taraysaa nafta marka layska qaadayo? Tooba wax ma tarto. Lamaa goortii ra'w ay arkaan ba'sanaa ba'skeenna iyo shidadeenna iyo naartii iyo cadaabkii. Sunnat Allah, sunnat Allah ay sanna alle wuxuu jideeyey sunnatallaahi jidkii alle, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisii maaragtay sunnadaasoo horay u tagtay oo maaragtay in alle uu u hiilinahayo addoommadiisii iyo ambiyadii iyo dadka ehlu khayrka ahaa. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika waqtigaasi alkaafiruuna kuwa gaalada ah ayaa maaragtay khasaaray. Allah wallahu aclam. Ilaahay idin barakeeyo.
هنا في